Aad baad u mahadsan tihiin, soo dhawaada. Odaygii Sadiiq ahaa ee saaka la xidhay ee nimankii Iidoor ay xidheen, horta way soo daayeen. Nimankii Iidoor odaygii Sadiiq ahaa waa soo daayeen. Muuqaalkan hadda aan idin tusahayo horena kaas buu waxaa weeye loo qabsaday, kaasaa loo qabsaday. Iidoorku horta waa niman waxaa weeye dhib badan, niman aad u dhib badan waayo, niman nacamo horta nimankan. Odaygii Sadiiq ahaa ee saaxiibka la ee ammaanahayey ee daba socday ee waxaa weeye u sacabtumahayey, intay qabteen bay xidheen. Hadaayto qoraal dheer buu soo qoray, wuxuu dhahay: "Waa lay soo daayey, nabadgeliyaan bannaanka ku joogaa, waxaan dhex mushaaxayaa magaalada la yidhaahdo Hargeysa. Marka waxaa weeye aad baad u mahadsantihiin," buu Soomaalida usoo qoray. Horta Iidoor meeshay kaaga adkaadaan awowaa baa lagu gubay. Awowa Iidoor kobtu kaaga adkaadaa waa la dilaa. Bahasha la dhaho abeesada, dadku soo col mayo, indhaha markaad saarto maxaa lagu sameeyaa? Madaxa lagala dhacaa soomaha, bir waa la dilaa, abeesada madaxa laga garaaca. Iidoorku waa saas oo kale. Iidoor waa abeeso, intuunsa ku qaninin ku dhibaataynin ayaa madaxa laga dilaa oo la laayaa, layska celiyaa, waa la dilaa nimanka. Dadka aan aqoonin ma fahmahayaan. Iidoor waa la laayaa, madaxa budh lagala dhacaya, gaaruun iyo xabad iyo waxbaa lala dhacaa. Walaal buu kula noqon oo wuu kula saaxiibi marka dambe oo waxaa weeye caadi tartiib wuu cabsani, uu kaa joogi. Laakiin marba haddii goobta ay kaaga tabar badan yihiin oy kaaga xoog badan yihiin Iidoor, waxa weye way ku dhammaatay. Luquntay kaaga istaagahayaan, weligaana way ku silcinhayaan, saan badu ooy bad ku hay. Iidoor ninkii iska ays yaqaana waa ninkii iska celiya, waa ninkii xabad ku ridaa, waa ninkii wadnaha ka toogtaa, dhafoorka hal tareysaa kaga dhuftaa, laayaa, kaga oohiyaa, qabtaa, bara kiciyaa, inkaaru ku rida, kaasay ka joogahayaan. Caddayn yar buu ku siiya. Soomaalida laba qolo ugu daran, labada qolo inay ugu jecel yihiin. Qolo waa qolada Daarood kor iskaga qabo, Daarood dhanba kor iskaga qabo oo Siyaad Barre markii u weynaa askarta u hayso. Iidoor waxa weye wakiil aya diyaaradaha ku laya ku xasuuqay. Iidoor Soomaali qabiilkay ugu jecel yihiin si kastoy wax u waxeeyaanba waa Daarood. Sidoo kale Daaroodka markaan kala saarno, Soomaalida waxay ugu jecel yihiin haddanana Ogaadeen bay ugu jecel yihiin. Sababtana maxay tahy? Ogaadeenku way laayaanoo waxa way iska celiyaanoo way dhibaateeyeen, way dilaan. Waxaa weeye nin Iidoora markaa sheegataan wuxuu leey: "Deris baan nahay, walaalaan inagii Ogaadeen, waan isleena, waan is afnaqaana, waan isgaranaynaa, ehel baan isku nugu," ninka Iidoorkaa ku dhahaya. Marka sideedaba nimanka la yidhaahdo Iidoorka, ninkii iska celiyaa oo dilaa saaxiib bay la noqon, ninkii kalena weligii way dili, way caydhsan, weligii way silcin, meel kastay ka bursan, nijaastay kuwa way ku burin. Marka maxaan leenahay? Marka odaygii Sadiiq ahaa la iska soo daay, bannaankuu joogaa. Saacado yar oo kooban ayuu xabsi ku jiray oo uu xidhnaa oo prison u ahaa Sadiiq. Marka Sadiiq waxaan leenahay, Sadiiqow, meesha haddaad ka imaato Jigjigadaada ku soo laabo, danaha aad leedahay qabso. Magaalada Hargeysaad kusii ordayso maana fahmin waxaad ka qabanayso eed kusii ordayso, dharaq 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 umaad kusii leedahay. Haddaba haddii aad ka soo baxday oo lagu soo daayey, tolka ay ku soo daayeen, xabadka ay ku garaaceen oo ay dhaheen: "Iidorow, wiil Ogaadeena meesha kuma haysan kartaane, iska soo daaye, haddii kale waxaa weeye idinkay idin daran tahay." Iidoor markiiba way soo daayeen ninkii Sadiiqa. Hadda bannaankuu joogaa, wuu iska baashaalahay, wuu iska baashaalahay. Laakiin Sadiiq waxaan tala ku siinay: war Iidoorkan iskaga joog. Nimankan waa niman dhib badan, waa niman waxaa weeye xanaaq badan, waa niman waxaa weeye dabeecad kulul, waa niman waxaa weeye qabyaalad badan, waa niman waxaa weeye Soomaalida dacab, waa niman waxa weeye xanuun nafsi oo cuqdad oo qalbigay nimankan ku nool yihiin. Deegaanka Soomaalida dadka waxaa weeye u dhashay ee kasoo jeeda Soomaalinimada ayay aaminsan yihiin, tolnimada ayay aaminsan yihiin. Laakiin Iidoor ma aaminsano Soomaalinimo, walaalnimona ma aaminsano. Wuxuu aaminsan yahay wax jinni iyo wax jaan oo ayna aqoonin ayuu aaminsan yahay. Ahay, marka Sadiiqo, waxbaha kuna noqonin Iidoorkee maalmihii hore day kusoo dhoweeyeen. Haddaba intaad nabadgelyada tahay banaanka joog, Jigjigadaada ku noqo oo waxaa weeye danahaadi iyo shaqooyinkaadi iyo danahaada qabso ayaan ku leenahay. Haa, saasaan ku leenahay.
Haddaad marba bannaanka usoo baxda. Marka waxaan leenahay habeenkii horta xalay ninkaa in la xidho khayr iyo shar mid ay ahaydba Ilaah ayaa og. Khayr iyo shar mid ay ahaydba Ilaahay ayaa og. Lakin dadka Soomaalida way ka xumaadeen, aad baa looga hadlay Facebookyada dhan, meel kasta, YouTubeyada waa laga hadlay. Marka hadda banaanka joogtaa, xaaladdu dhib ma jiro, waa nabadgeliyo, wax isaysta ma jiro. Asagina la soo daa. Waxaan leenahay waryaha hooy iyo doorkaada Ilaahay hadduu kaa soo daayay, intayn ku dilin, inta aysan ku dilin, banaanka mar. Idoor Soomaali ma aho. Idoor Soomaali way diideen. Idoor dhaqan Soomaalina ma leh. Idoor waxaa buuxisay gaala jacayl oo Soomaalida kale in qabin. Soomaalida kale iyo Idoor waxay kala duwan yihiin. Nin Soomaaliya oo gaal jecel indhaha lama saarayo oon Idoor ahayn. Soomaalida dhan waa isku mid, gaalada way necab yihiin, col bay leeyihiin, laakiin Idoor gaal hadduu arko waxaa weeye wuu isku xaariba. Jacaylka, maxabada, kalgacalka, waxaa weeye respectiga waxa waayo garan weyne. Marka gaal waxa jeclaysiiyey hadda Siyaad Barre iyo waxabay ku maranmarsiyoodaane iyo waana la laayay, waxba kama jiro. Jacaylka xubbiga waa iska qabaan, waa waxay u dhasheenba, jacaylka qalbiga waxay u dhasheen wey. Ha marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, Idoor Soomaalinimadiisa shiki baa ku jirta. Asalkoodii hore yaa dhalay? Asalkoodii hore Idoor yaa dhalay? Xaggay ka imaadeen? Wasiirtoodu Idoor meesha ay gasho yaa arka? Idoor waxaana lagu dhahaa waa nin Soomaaliyeed, waa nin Dir ah. Idoor Dir ma aho. Idoor bidhaan Dir xitaa ma leh. Biyamaal iyo Idoor walaalo wey lagu kari maayo. Gure iyo Gundhabe iyo Idoor walaalo wey lagu kari mahayo. Gujuf iyo Garabgaram iyo Caruus oo asna Dir sheegtay lagu kari mahayo asagana inay Idoor la dhasheen. Idoor dadkaas iskuma ay eko. Idoor xagga muuqaalka iyo bidhaanta hal qabiilu Soomaalida ooga eg, waa qabiilka la dhaho Daaroodka, waa qabiilka la dhaho Ogaadeenka, waa qabiilka la dhaho Dhulbahantaha. Labadaa qabiil bay isku yihiin. Nin Idoora iyo nin Dhulbahantaha lama kala garto. Gabadh Dhulbahantaha iyo gabadh Isaaqa lama kala garto Idoorada. Ogaadeen iyo Idoor dhaqankooda lama kala garto. Dhulbahantee iyo waxaa weye Idoor dhaqankooda lama kala garto. Labadaa qabiil bay Soomaalida isku egyihiin. Anu meelay ka wada dhasheen ama wax iska yihiin ma aqaana, hadday bidhaan tahay, hadday dhaqan tahay, haddii waxaa weeye sooriye ay tahay, qaab kastaba labadaa qabiil iyo waxa weye Idoor way isleeyihin. Marka Idoor Daaroodka horta meel bay iskaga egyihiin, meelay iska soo galaan ma aqaane. Daaroodka asalkiisa hore waxaa la dhahaa Carab. Idoorna waxa weeye meelaga iyagana Carab bay sheegteen, Idoorna Carab bay sheegteen. Ma Carabtaasay isla yihiinoo meel iska soo galaan? Wax Soomaalida dhan baa meelay ka imaatay la garanayno, wada qushun ah. Soomaali lama yaqaan mogta meelay ka imaatee. Soomaali lama yaqaan meel ay ka imaatay, meel ay ka imaatay lama yaqaan. Hawiye hadda sheeg meel ay galaan iyo meel ay ka imaatay. Irir baa dhaa sana samaanaan la waxbay dheheen, meel ay galaan wax sheegi kara lama yaqaan. Dad iyo Daarood iyo Hawiye, Daaroodkan lagu sheegay asagana asalkiisa hore asagana meel uu ka imaaday lama yaqaano. Doon buu ku imaadaa laleeyahay, isla doon bilo dar dhaha loo guuri. Dirtan baan la sixi karin oo lagu leeyahay Etoobiya mar lagu dhihi waxbay wada dhasheen, Oromay kasoo jeeda. Soomaalida marka wax sixi kara meelay asalkeeda hore ka imaatay lama sheegi karo. Soomaali dhan meel ay ka imaat dadku way ku wareereen. Meel ay Soomaali ka imaata asalkeeda hore taariikh ahaan wax sheegi kara ma jiro. Aad baad umahadsantay.